Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo sheegtay inay baadhayso xidhiidh la sheegay inuu ka dhexeeyo sirdoonka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Soomaaliya oo dalka Cumaan u dhoofisay ku dhowaad 20,000 oo adhi ah. Xukuumadda Somaliland oo loogu baaqay in ay si deg deg ah oo bilaa shuruud ah ku sii dayso weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo sannad ah ku jira xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Imaaraadka Carabta oo la sheegay inuu saabuun ugu deeqay Soomaaliya, halka uu Somaliland iyo Puntlandna ugu deeqay qalab caafimaad. Qodobadaasi iyo wararkii ugu dambeeyey cudurka coronavirus ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka iyo Soomaalida. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa maalin Jimcaha 17-ka bisha Abril sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowna ee in ka badan 18,000 oo id ah oo laga dhoofiyey Soomaaliya ayaa la geeyey magaalada dekadda leh ee Salaalah maalintii Arbacada si loo kordhiyo helitaanka cunnada ee dalkaasi. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda beeraha iyo kalluumaysiga dalka Cumaan ayaa lagu sheegay in 18,610 adhi Soomaali ah la keenay si loo hubiyo in badeecadaha cunnada gudaha iyo kuwa dibadda ay sii socdaan inta lagu guda jiro cudurka COVID-19. Warka ka soo baxay dowladda Cumaan ayaa lagu yidhi howlaha karantiimidda ee xoolaha ayaa la dhammaystirayaa, waxaana la baadhayaa idaha si loo hubiyo ammaankooda caafimaad iyo in ay ka xor yihiin cudurrada ka hor inta aan la sii dayn. Adhiga ka dhoofay Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli guud ahaanba dunidu ay ku kala jirto go'doon dhinaca ganacsiga iyo isku socodka ah, iyada oo tani ay tahay tallaabo loo qaaday dhanka ganacsiga xilligan adag ee Soomaaliya iyo caalamkuba ay la tacaalayaan cudurka coronavirus. Warbaahinta Aljaziira ee dalka Qatar laga leeyahay ayaa daabacday in dowladda Imaaraadku Carabtu ay qalab gargaar caafimaad ah ugu deeqday Somaliland, halka ay Soomaaliya ugu deeqday saabuun dareere ah. Sidoo kale Aljaziira waxa ay sheegtay in maamulka Puntland uu Imaaraadku ugu deeqay agab caafimaad oo coronavirus loogu talagalay sida Somaliland oo kale. Aljaziira waxa ay warbixinteeda ku sheegtay in Soomaalida ay lama filaan ku noqotay saabuunta uu Imaaraadku ugu deeqay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la filayay inuu wax intaasi ka weyn loogu deeqi doono Soomaalida. Arrintan ayaa ka cadhaysiisay Soomaalida baraha bulshada wax ku qorta, waayo waxa ay ka yaabeen shixnadda saabuunta ah ee gargaarka caafimaad uu uga soo dhigay dowladda Imaaraadka Carabtu. Aljaziira ayaa soo qaadatay hadal uu bartiisa Twitterka ku soo qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo Imaaraadka uga mahad celinaya deeqdan. Balse waxay Aljaziira leedahay ruux kale oo ka aragti dhiibtay qoraalka Xasan Sheekh ayaa sheegay in aanay Imaaraatiyiintu mudnayn mahadcelin ee WHO iyo ganacsadaha reer China ee Jack Ma ayaa ka mudan mahadcelin Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda si faahfaahsan ugama hadlin arrinta deeqdan muranka dhalisay. Sida lagu daabacay wargeyska The Standard ee ka soo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay baadhitaan ku samaynayso wada shaqayn la sheegay in ay leeyihiin hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA iyo xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wargeyska ayaa waxa uu yidhi warbixin lagu kalsoonaan karo oo uu arkay The Standard ayaa muujinaysa jiritaanka xidhiidh ay leeyihiin NISA iyo Al-Shabaab, taasi oo ka dhan ah ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu qoray in xubno sirdoonka Soomaaliya ka tirsan oo ay laamaha ammaanka Kenya ay tababareen inay Al-Shabaab siiyeen xog, taasi oo u sahashay howlgallo ay fuliyeen. Sidoo kale sarkaal sare oo NISA oo aan warbixinta The Standard lagu magacdhabin ayaa lagu eedeeyey in uu xidhiidh joogtaa la sameeyo Al-Shabaab, isagoo mararka qaar siiya taageero dhaqaale iyo agab. Warbixinta ayaa lagu yidhi xidhiidhka NISA iyo Al-Shabaab ayaa ah mid ku aadan tilmaamidda goobo la weerarayo iyo goorta la fulinayo, taasi oo ah mid halis ah. Mid ka mid ah fududaynta dhaqaale oo ay NISA samaysay ayaa ah jeeg qiimihiisu ku kacay 1.5 milyan oo dollar, taasi oo uu saxeexay sarkaal isagoo isticmaalaya shabakadda NISA, lacagtaasi oo aaday dhinaca Al-Shabaab si ay u carqaladeeyaan xuduudka labada dal, ayaa lagu yidhi warbixinta uu wargeyska The Standard daabacay. Sidoo kale wargeysyo kale oo ka soo baxa dalka Kenya ayaa warkani daabacay, balse ilaa hadda dowladda Soomaaliya iyo hay-adda NISA midna kama jawaabin Warbixinta uu daabacay wargeyska The Standard. Balse waxaa jirta in warbaahinta Kenya ay dhowr jeer ee hore ay qortay warar lidi ku ah Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hay-adda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqday in ay si deg deg ah oo bilaa shuruud ah kusii dayso weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, kaasi oo muddo sanad ah ku xidhan magaalada Hargeysa. Amnesty waxa ay sheegtay in suxufigu uu wakhtigan halis ugu jiro khatarta sii kordhaysa ee cudurka COVID-19, isaga oo u xidhan keliya aragtidiisa iyo sababo kale oo aan macquul ahayn in uu kusii xidhnaado. Warbixin qoraal ah oo ay maanta soo saartay Amnesty International, taasi oo ay kaga hadlaysay xadhigga sanad jirsada ee suxufiga, ayaa waxay intaasi ku dartay in ay waraysatay suxufiga iyo garyaqaanadiisii xilli ay wafdi xaqiiqa raadin ah yimaadeen Hargeysa intii u dhexaysay 15-kii ilaa 24-kii bishii Juun ee sanadkii 2019-kii, waxaanay ka qayb gashay dhegaysiga dacwadda. Hay-addu waxay ogaatay, bay tiri warbixintu, in suxufiga loo bartilmaameedsaday gudbinta aragtiyo xasaasi ah. Garyaqaanadiisu waxay hay-adda u sheegeen in qabashadiisii iyo eedaha ku xigaaba ay ahayd kuwo aan dheeli tirnayn oo siyaasadi dabada ka riixayso. Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid ahaa garyaqaanadii u doodayay Coldoon waxa uu joojiyey shaqadiisii ahayd inuu ahaado qareen maxaabiista difaaca Sebtembar 2019-kii, isagoo ku sababeeyey cagajuglayn, hanjabaad iyo awood sheegasho uga imaanaysay xukuumadda Somaliland. 26-kii Juun sanadkii 2019-kii waxay hay-addu Amnesty International mara ka ahayd saraakiil boolis ah oo jooga maxkamadda gobolka Maroodijeex oo u awood sheeganaya iskuna dayaya in ay garyaqaan Mubaarig ka celiyaan in uu gaadho halkii maxkamadda ee uu wakiilka kaga noqon lahaa suxufiga. Xadhigga weriye Coldoon ayaa waxaa inta badan ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo haatan uu xabsiga ku jiro muddo sanad ah, waxaana inta badan weriyahan xadhiggiisa codsiyo kala duwan u diray madaxweynaha Somaliland, dadkii uu kaalmayn jiray iyo suxufiyiinta Somaliland. Hooyadan ayaa ka mid ah dadka madaxweynaha ka codsaday in uu cafiyo weriye Coldoon.
Madaxweyne, inankaa iska sii daa. Madaxweynaad tahay, dalka adaa ka mas-uula, kii khaldama adaa ka mas-uula, kii maxaan idhaahda la xaqiro adaa ka mas-uula. Madaxweyne, sii daa, sii daa nin inankaa xaqdarrada ku haysataan, sii daaye, sii daaye oo Ilaahay ha idin barakeeyo, sii daaye. Idin habaari mayno oo dowladda dhibaatiin oo madaxda dhibaatiin. Madaxweyne, haddaydu idinku noo dulqaadan weydaan, yaan noo dulqaadanaya? Cid kaloo noo dulqaadanaysa dee ma jirto. Maxaan idhaahnaa? Waxaa la yidhi ninbaa waxa ninkii la odhan jiray Hooraaye, Hooraaye soo loo garan maayo, wuxuu ninkii Soomaaliya uga cayda badnaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi dowladdii Siyaad Barre ayaa waxaa la yidhi ciyaalka xidhxidhay intay shiideen. Markaasuu yidhi, annagana 50 sannadood bayna shiidayeen, iyaguna maalin bay shiideen oo dulqaadan weyday. Ma dowladdaasaad ma inaa ninkaa xanuunsanaya waad ka liidataa? Yaa madaxweyne, madaxweyne, wax kastaanu kuga odhanaynaa, waanaanu ku jecelahay. Ilaahay xaqa ku garansiiyo, wax kale ku odhan maayo. Ilaahay xaqa ku garansiiyo, Ilaahay ku dambi dhaafo, Ilaahay dambigii waalidiinta ha dhaafo. Cabdimaalik siidaa, meel buu nagaga yaalla, nabara nagu yaalay buu naga jaray oo Ilaahay dartii nagaga jaray oo Ilaahay noogu soo diray. Ilaahay baa wax walba ka mas-uula, Ilaahay baa wax walba og, Ilaahay baa wax walba kara, isagaana sababtaa looga soo dhigay. Madaxweyne siida, madaxweyne siida, madaxweyne siida, waan ku baryayaa, siida madaxweyne, wariyaha siida, wariyaha wadankii dhinaciisii dabool baa ka fuulay, dabool madow ayaa ka fuulay, siida. Ilaahay waxaanu kuu barinaa in Ilaahay xaq ku korasiiyo. Siida madaxweyne, madaxweyne, waan kuu ducaynayaa. Siida siida madaxweyne, siida madaxweyne. Cabdimaalig Muuse meel buu nagaga yaalaa, meel buu igaga yaalaa, meel buu igu yaalaa. Nabarka igu yaalay haddaad og tahay sawirkiisa imika haddaan inamadaa tuso, waa qofkii arkaa dee adigu aragtay baan malaynaya, adba aragta, maxaad u arki weydaad bas nin reer Somaliland mati. Sii daa madaxweyne, Ilaahay ha ku barakeeyo, inanka iska sii daa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka hadlay dhibaatada cudurka coronavirus inay qaataan talooyinka caafimaad ee dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa sheegay in guddida qaran ee ka hortagga cudurka COVID-19 ee isugu jira xukuumadda, culimada, dhakhaatiirta, ganacsatada iyo bulshada rayidka ah ay ka wada shaqaynayaan. Dalka Maraykanka ayaa ku eedeeyey ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan in biyaha Khaliijka ay ka wadaan howlgallo dandaansi ah oo halis ah.
Wuxuu Maraykanku sidoo kale sheegay in 11 ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan in Arbacadii ay dhibaateeyeen lix ka mid ah ciidamada badda Maraykanka iyo markab dagaal. Maraakiibta dagaalka ee Maraykanku waxay xilligaasi samaynayeen dhoolatus military. Ilaa iyo hadda Iiraan kama aanay jawaabin hadalkani. Waxay arrintani imaanaysaa xilli rag hubaysan oo la rumaysan yahay in ay ka tirsanaayeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay qabteen markab sitay calanka Hong Kong, kaas oo marayay xeebaha Cumaan, waxaana lagu khasbay in uu u jihaysto dhinaca biyaha Iiraan ka hor inta aan la sii daynin. In ka badan 2 milyan oo ruux ayaa guud ahaan caalamka laga helay cudurka coronavirus, halka ay u dhinteen in ka badan 140,000 oo ruux, iyadoo cudurka coronavirus oo haatan weli dunida si ba'an ugu sii kordhaya ay ka bogsadeen dad kor u dhaafaya 555,000 oo ruux. Dalka Maraykanka ayaana ah dalka ugu badan ee haatan ay ka jiraan kiisaska coronavirus. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Khaalid Fowdhaadhiya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.